Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW oo kulan warbaahineed ku qabatay xafiiska ururka ee caasimadda Hargeysa ayaa hambaliyo bogaadin u dirtay guud ahaanba haweenweynaha Somaliland xuska munaasabadda maalinta haweenka ee 8-da Maaraj oo ku beegan maalinta beriya. Waxaana Xaliime Xaaji Cabdi, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW, haweenweynaha Somaliland u rajaysay inay maalinta maalinteeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Halkan waxaan hambalyo uga diray dhammaan haweenka adduunka meel kastay kala joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland, haweenweynaha Somaliland. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Hambalyadaasaan ugu dirayo maalinta munaasabadda qaaliga ah ee 8-da Maarij, haddii Alla ka dhigo, ku beegan berri oo Jimco ah, insha Allah. Waxaan hablaha dhammaan haweenweynaha meel kastay ku nool adduunka ku nool yihiin bashbashee barwaaqa baan leeyahay, insha Allah. Caafimaadka meel kastaa joogtaan. Haweenweynaha waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa munaasabadda darteed maalintaasoo loo qoondeeyey ee maalinta 8-da Maarso, haddii Alla ka dhigo, berri naga beegan.
Geesta kalena, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW, Xaliime Xaaji Cabdi, waxay haweenweynaha Somaliland usoo jeedisay inay kaalin muhiima ka qaataan horumarka dhanka waxbarashada, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, iyagoo isgarabsanaya.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa hablaha Somaliland meel kastay kala joogaan inay ka qayb qaataan waxbarashada, dhaqaalaha, horumarka, siyaasadda, inay mid walba cududoodii xoogooda duldhigaan oy hablahaas, habluhu, haweenku meel kastay joogaan ay isgarabsadaan, insha Allah bismillahi kariim. Hablaha dhammaan waan hambalyeynayaa maalinta munaasabadda qaaliga darteed meel kastay kala joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa.